Muddaxileedkii Madaxweyne Muuse Biixi, Somaliland waxay gaadhay mustaqbal ifaya. Ku dhowaad $923,000 ayaa lagu maalgeliyey barnaamijka iskaashiga dowladaha hoose si loo horumariyo adeegyada dowladda hoose. Maalgelinta waxay horseedi doontaa isbeddel weyn. Dowladaha hoose imika waa kuwo qaban kara shaqooyin hufan. Mashruuca JPLG kuma koobna keliya maamul wanaagga. Wuxuu ku saabsan yahay dhisidda dowlad ka jawaabi karta caqabadaha, dhegaysata shacabka oo qiimaysa duruufahooda. Waxaa kaloo abuuraya fursado, iyadoo la taageeraya ganacsiga maxalliga ah. Waxaan kor u qaadanaa dhaqaalaha, waxaanan abuuranaa shaqooyin. Xilliyada adag, mashruuc wuxuu naga caawiyaa xoojinta iyo isku tiirsanaanta bulshada. Waxaan horeyba u aragnaa natiijooyinka: xaafada ayaa horumaraya, shaqooyin ayaa la abuurayaa, dowladaha hoose ayaa horumaraya. Muddaxileedkii Madaxweyne Muuse Biixi, tani maaha keliya maamul, waa isbeddel. Wadajir waxaan dhisaynaa Somaliland xoogan oo barwaaqo ah oo qof waliba ku horumari karo.
Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga. Qarannimada Somaliland la garab istaag codkaaga.
Waa.